Waxa weeyaan waa sunno 10-ka cashaba la soomo. Maalinta Carafaad soonkeeduna wuxuu leeyahay fadli aad iyo aad uga duwan. Nabigu wuxuu sheegay 2 sano dembigood baa lagu dhaafayaa. Waa la weydiiyey soonka Carafo, markaasuu waxay dhaaftaa dembigii sanadkii hore iyo sanadka soo socdaa lagu dhaafaa. Waa meeqa? Waa 2 sano weeyaan dembigood ayaa lagu dhaafaa. Laakiin kuma jiro qofka asagu maalinta Carafaad taagan, kuma jiro. Qofka Carafaad taagan cibaadooyin kalea laga doonayaa. Waxaa la doonayaa inuu awood yeesho, waa inuu wax cabaa, waa inuu wax cunaa, waa inuu afuraa, si uu maaragtay cibaadooyinka uu khaaska ah maalintaasi u qabto. Maalinta Carafaad maalin aad u weyn weyn, fadligeedu u weyn yahay, cid Ilaahay waafajiyo subxaana wa tacaala. Qaraabada xiriiritaankeeda, acmaasha saalixa ka guud ahaan, acmaasha saalixa dhammaanteeda ajir bay leedahay maalmahaas. Noloshanada waxaan ka dhigi karaynaa dhammaanteed camal saalix aan ka dhigi karaynaa. Adoo taagan baad Alla xusi kartaa, adoo fadhiyada Alla xusi karaysaa, adoo jiifada Ilaahay xusi karaysaa, xataa sariirteeda markaad seexatid cibaadaad ka dhigi karaysaa. Waxaa laga warin jiray salafkii inay gabar kamida ay tiri, gabar la odhan jiray Caaisha bintu Siriin baa waxaa laga wariyey inay tiri: "Nicma alcibaadatu cala almakhida." Alla wanaag badana cibaadada maarta barkintay tiri maarta. Xataa markay seexanayo qofku cibaadooyinka uu seexdo waxa weyan waa cibaadooyin aad u wanaagsan maarta habeenkii. Cibaadooyin fara badan baa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim waytafakkaruuna fi khalqi samaawaati walard. Haddaad shaqaysanaysid, haddaad socdo, haddaad gaariga kaxaynaysid, haddaad intaba waad ka faa'idaysan karaysaa. Laakiin waxaa khasaaray oo khasaare xun khasaaraya qofkii inta fadhi ku dirir maaragtay fadhiista, dembi aruursada bedel intuu aruursan lahay ajirka iyo khayrka, ma garanaysaa? Qiila waqaal, baaltooga maaragtay iska hadla, maanta dhan internet dul fadhiya, aan faa'iido lahayn, soo dacwad iyo diin ugu yeeray. Netka haddaad dacwad iyo diin iyo Ilaahay dartii ugu yeerayso, waa wax aad u wanaagsan weeyaan. Laakiin ma garanaysa Facebook iyo ma garanaysa Skype iyo wixii lamid ah dul fadhido oo cumrigaaga kaa lumiya, cumriguna wuxuu ku soconaya adoon dareemaynin baad maarata waa tegaya. Waxaad bixinayso ood bixinaysana waa wixii ugu qaalisanaya wax lagu siiyey, waa cumrigaagii, noloshaadii weeyaan. Berri aad maaragtay lagugula xisaabtaminayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu tawfiiq Allahna waafajiyo, khayrkana Allahina waafajiyo, dembigana Allah dhaafo, Ilaahay inaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta maalmahan khayrka leh. Qof walba jadwalkiisa ha degsado, adaa garanaya maxaan qabanaya biidn Illaahi caza wajal. Nin ka fekera ma idinku jiraa jadwal hadda samaysta maarta saan uga faa'idaysana? Nacam, cid idan kamid oo jadwal le ma jiraa? Nin samaystay program ama qorshe? Reerka waxaa rabaa in qorshe loo sameeyo, carruurta in qorshe loo sameeyo, in ma garanaysaa qorshe la samaystay ayaa la doonaya biidn Illahi caza wajal. Tafadaluu jamaaca, ciddii maarata su'aal ka qabta. Jazaak Allah.
Asalaamu calaykum.
Assalam waraxmat ullahi barakatu.
Ustaas, waxaan rabay goormay soo galaysaa bishan?
Ha, ama sabti bay bilaabanaysaa ama axad, weli maysan la iclaaminin, laakiin ama waa sabti ama waa axad biidn illah.
Labadaas mid waa.
Labadaas mid weeyaan. Marka waa maaragtay waan ka war sugaynaa insha Allah, caawa waan ka war sugaynaa biidn illah caza wajal.
Waa bannaan tahay 10-ka beri in la soomaa.
Ha, biidn illah caza wajal.
Waay, insha Allah.
Weliba soonka maalmahani jamaaca, Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu ku magacaabi jiray alghaniimatu albaarida ayuu odhan jiray. Waa khaniimo qabow buu odhan jiray maarta. Khaniimada dagaal baa lagu soo fur, laakiin khaniimo qabow muxuu ujeeday? Saacadaha yar, jawaguna waa qabow yahay. Markaasuu odhan jiray: asiyaamu fi ayaami shitaa khaniimatun baarida. Maalmaha qabowga oo la soomo waa khaniimo qabow buu odhan jiray maarta. Waa khaniimo qabow baan iminka haysanaa, aad u qabow, waxbaa dhib weyn aan lahayn. Tafadal ustaad.
Waxaad tiri qofkii udxiyo raba cidiyaha iyo tinta ma jarayo.
Ha.
Wax kaloo ka xaaraam noqonaya sida xujayada maa jiraan?
Maya, waa timaha iyo cidiyaha. Wuxuu weydiiyey walaalku qofka xaajiga ah, qofka udxiyo gawracay wax kaloo ka xaaraana ma noqon kara? Maya, sida xaajiga xaaraanka ah ka noqon kar noqon maayaan. Xaaskiisa waa u bannaan yahay, waa ma garanaysaa wixii catar iyo udgoon iyo barafuun waa loo ogol yahay, laakiin timaha iyo waxaa la diiday oon oo keli ah inuu maaragtay iska jaro cidyaha.
Xad ma leedahay neefafka uu qalayo iyo makaanada uu ku qalayo?
Baaraka Allahu fiik. Yani neefafka uu qalayaahi waa neef ku yaala sharciga, mid walba zaman xad loo sameeyey intuu la egyahay neefku, oo neef fayow oo aan maaragtay da aad u da' yarayn oo ma garanaysaa wixii hal sano ma garanaysaa gaaray. Neefafka waxay leeyihiin miisaan gaaray leeyihiin. Neef dhega go-an oo maaragtay luga go-an oo maaragtay ah ma garanaysaa neef aad u liita oo u tabaraysan lama ogola. Neef maaragtay liito dhammaantii lama ogola. Muhim shuruud bay leedahay biidn illah caza wajal. Amaa zamanka la gowracayaahi ayaamu tashriiq dhammaantood baa la gowrici karaya. Maalinta 10aad iyo maalinta 11aad, 12aad, 13aad, maalmahaas dhammaantood baa la gowrici karayaa oo rasuulku maarata alayh sala slam waa ogolaaday. Zamanka la gowracayo, meesha lagu gowracayaahi, waxaa fiican qofku inuu reerkiisa au ku gowracdo meesha uu joogo asaga. Waana hadafka iyo ujeeddada xaqiiqatan loogu talagalay, waa inuu gurigiisa ku gowracdo, asagu au gowraco, reerkiisu ay cunaan, carruurtiisu ay farxaan, maanta lagu ciido.
Qaarna uu ka sadaqaysto dadka maaragtay qaraabada iyo dadka la deriska iyo dadka uu garanayo saaxiibadiisa uu siiyo. Hadafka iyo ujeeddada laga lahaayey waa midaas weeyaan. Marka hadday deegaankanaga ay yaraha adag tahay, lakiin asalku sharcigu ugu talagalay waa midkaa weeyaan. Meelka in loo safriyo looguma talagelin, reerku inay gowracdaan oo maantaas ay cunaan, ninku gacanta ku gowraco. Nabigu calayhi salaatu wasalaam yacni 100 halaad buu kaxeeye, hadiyow kaxeeye, markaasuu 63 gacantiisa ayuu ku gowracay calayhi salatu wasalaam. Weliba nabigu da' buu ahaa markaa, 60kii sano kor u dhaaf. Markaasuu neef geela arag maarata 60 iyo dhowr sano jira, 63 sano ou gaaray calayhi salatu wasalaam. Markaasuu 63 neef ayuu gacantiisa ku gowracay, oo culimmadu ay yidhaahdeen waxay tilmaan u ahayd da'diisa calayhi salaatu wasalaam, ilaa 63 sano ku dhintay. Marka waxaa cajiib oo la yaab le, geelii markuu gowracayey, geelii baa kusoo tartamay nabiga calayhi salatu wasalaam. Neef walbaba wuxuu rabaa inuu noqdo midka ugu horreeyo nabiga u gowraco. Waxa wey riwaayad saxiixa ku yimid, geelii baa kusoo kala dheereeyey. Geel waa ciddii gowracsan ka carar ahayd, laakiin nabiga kusoo carar geelii, ma garanaysaa? Macnahu geelu rabbi rasuulka waa yaqaanay calayhi salaatu wasalaam. Nacam, tafadal. Timaha garka iyo waa ku jiraan, iyo maaragtay garka iyo gomada iyo ma garanaysa meel hoose meel kore intaba timaha lama ogola. Nacam, wixii markaasi adiga maad mayranayso ama shanlaysanayso aan kaaga dhicin aad u qasado lama ogola. Nacam, tafadal ustaad. Ha, ninkii soon qalaa lagu leeyahay soonkiisii qalaha ha soomo. Waxaan rajaynaynaa ajirkii labadii ajir ba ilaa inuu isku siiyo subxaanahu wa tacaala. Adoo lagu leeyahay waajib maarata shay sunnaha soomi. Nacam, tafadal.
Sheekh, maadaama ku noolahay meeshaan, inaan xoolihii la qalaya helnaa nagu adag tahay, ma wakiilo karnaa xagga?
Ha, waxaa la yidhi inaan maaratay xoolihii ma yaal ma joogaan meeshaan, lagama helo, waa adagta, waan ogahay arrintaasi, way adag tahay ciddii luqluuq marta mooyaane. Maadaama ay adag tahay xoolihii cid kale ma wakiilan karna. Ha, waa loo wakiilan karayaa, mushkilo ma laha, laakiin macnihii runta ahay ma laha saan sheegay iyo dhedhankii sharcigu ugu talagalay. Carruurtaada oo kuu faraxdo oo neefka ku ciyaarto oo gowracdo oo hilibka qaybsato oo ma garanaysaa waxyaa loogu talagalay, laakiin dhawqii iyo dhadhankii ma laha. Laakiin ma sadaqada inaad sadaqaysto tiraa laga gowraco ciddii awoodi karaysaa, taasi waa min asadaqaat weeyaan, waana fiicanta. Nacam, waa la awoodi karaa. Khayr insha Allah. Nacam, khalaas, tafadal Sheekh Shucayb. Ha, tobankaba waa la soomi karayaa, nusuustu sina way jirtaa. Ha, tobankaba qofkaan xaajiga ahayn tobankaba inuu soomo, ma garanaysaa? Xaajiga on carafaad baan loo ogolayn. Nacam, tafadal.
Waddankan aan joogna ama Yurubba hilibka lama xalaaleeyo. Markaa dukaamada ku qortay xalaal, hilibkooda maxaa?
Hadda masalada waxaan ka hadlaynay ku saabsan 10-ka Dilxija, hilib maxaa xalaala maxaan xaaraan ahayn. In sha Allahu tacaala mawduucaas waa horaan waa looga hadlay, waxayna fiican tahay jalso oo hadalku au fiican yahay inuu ishaysto, maxaa yeele hadalka waxaa dhici kara qofku haddaan dhinac ka sheego in si qalada looiga fahmo. Marka kaasi waxa weya hadalna fadhi baa looga dhergaa, biyana sacabaha insha Allah khayran.
Goormuu qofka timaha iyo jaraya cidiyaha marka maalinta 10aad
Maalinta uu neefkiisa, maalinta uu neefka gowracdo.
Oo sugaya hadday
Ha, hadduu neefka maalinta gowraco, waxa weeyaan goormau timaha jarayaa? Markaasaan idhi neefkiisa markuu hubsado in la gowraco ama uu gowracdo ayuu jarayaa neefkiisa. Nacam. Aha, waxuu bilaabanaa markuu bilaawdo Dilxija ay bilaabato, berri baa masalan bishii bilaabato, markaasuu bilaabaya. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.